Ayna dhaleen baan afhayeeno ahayn oonu noqon karin Habar Awal oo goba oo nasab ah ayaan afhayeen aanan noqon karin. Markaasuu intuu meel soo taagay ku leeyihi Habar Awal baan anigu afhayeeno ahay. Waa naga aamus. Habar Awal dood iyo deeq iyo diriir iyo rag aftahan u noqdaba way leedahay. Ordoo meelahaad ka timi qabo dabeer iyo dabeertu dhashay. Asalaamu calaykum.
Mar bay ahayd guutada ugu guulaha iyo howlgallada badan ee magacooda uu qabsaday warbaahinta. Shaqooyinkii ay qabteena lagu xasuusto kaalintii ay ku lahaayeen qabashadii deegaano iyo degmooyin ka mid ah Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Shabeelle Hoose iyo Mudug. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sanadii 2022-kii. Maalmo iyo bilooyin ay soo gaareen guuldarrooyin isdaba joog ah iyo niyad-jab ciidan kadib, guutada 18aad ee Gorgor waxaa laga hor wareejiyay taliyihii hogaaminayay ee lagu.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada naga xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Beled Xaawo iyo ciidamadii Jubbaland ee u baxsada Doolo oo xabsiga la wada dhigay. Arrintaas soo qaadan doonaa dowladda Ethiopia oo wacad ku martay in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya sii haysan doonin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar ka toogtay mucaaradka ayadana waa soo qaadan doonaa. Puntland oo xaalad jahwareer iyo dagaal ku jirto kadib markii la sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuu dadka reer Puntland ku amar taagleynayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo ayaguna wacad ku maray in Somaliland iyo Puntland aysan waxba ka gelin deegaanadooda, haddii ay isku dayaanna inay dhibaato badan ay kala kulmi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha Ethiopia iyo Eritrea, dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo gudbinaa. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiyo waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Fargod. Fargod oo barnaamij kusoo dhawo marka hore, marka labaad magaalada Beled Xaawo xasuustaa inuu dagaal ka dhacay oo dhibaato badan ay ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac badan ee markaas uu ka dhashay. Dadka way kala wanaagsan yihiin. Dowladda Kenya wixii dhankeeda usoo cararay maysan taabanin, waxba uma geysanin, laakiin kuwii Doola u cararay xabsiga la dhigay. Laba sargaal oo ciidamo wato ayaa halkaas tegay, mid la yiraahdo oo guddoomiyaha Beled Xaawo ugu magacawnaa oo la yiraahdo Cabdicasiis Cadceed, xabsigaa la dhigay, ciidamo watay. Nin kaloo asagana Cabdimadoobe la yiraahdo oo asagana ciidamo watay, xabsigaa la dhigay, hubkina waa laga dhigay. Marka dowladda Ethiopia iyo dowladaha Kenya, dowladda Kenya shaqo iskuma laha. Nimankan magangelay siiyaan, ayagoon waxba ku samaynin, kuwaana isla markiiba xabsiga dhigay. Marka ma kula tahay dowladda Ethiopia inaysan kala jeclayn Soomaalida, ciddii aragtana hubka ay ka ridanayso?
Gori, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee Ethiopia waa cadow weeye. Ethiopia waa dowlad cadow weeye. Laakiin dowladu Kenya waa dowlad jaar ah oo jaarnimada ogol oo dalka Soomaaliya xidhiidh wanaagsan iyo cilaaqaad wanaagsan ay kala dhexeeyo, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, oo si ganacsigoodii iyo qorshahoodiiba ay si xorriyada ay u wataan, oo wax faragelin aan ku haynin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Laakiin Ethiopiaanku waa niman waxa weeye haddii Eebbaha kuusama ogol yahay dhib badan oo faragelin ku hayo ummadda Soomaaliyeed, oo ciidankay faragelin ku hayaan, oo haddii Eebbaha kuusama ogol yahay ciidanka Soomaaliyeed bay Ethiopiaanku faragelin ku hayaan. Doolo waad aragtay waxyaabaha ay ka sameynayaan ciidamada, maxaan ku dhahay, Ethiopiaanku waxyaabaha ay ka sameynayaan waad aragtay. Waa kuwii beri dhaweyto xerooyin idil dukum daakum ka dhigay, dadna ku dhaawacay, dadna ku waxyeeleeyey. Marka Ethiopiaanku, weliba Ethiopian hadda lama dhihi kare, qowmiyadan Oromadu waa niman ciil qaba weeye, oo Soomaalidu siday ugu canaliseen niman ma garanaysaa Soomaalinimada iyo qorshaha garanaya ma ahe. Waa niman waxaa weeye weliba dadkoodii oo qaxooti ah oo qaxahaya ayaa meel walba jooga. Beled Xaaway joogaan qaxootigoodii, waxay joogaan Boosaaso, meel kastay joogaan, Muqdisho joogaan, meel walbay joogaan. Haddana noocay yihiin dowladdan Oromumada ah ee Oromadu ay xukunto, waxa weeyaan shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee tabarta darayd bay ma garanaysaa ayay faragelin ayay ka bixilaaday, oo 24-ka saac faragelin iyo waxay ku haysaa waxaan loo joogin bay ku haysaa. Marka waa iska masiibo un weeye. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa kolley inay u istaagto, ay iska celiso, oo ay ma garanaysaa ay u soo joogsadaan, oo ay ma garanaysaa Itoobiyaanka ay la dagaalamaan baa la rabaa. Marka waan ogaan doonaa bal qorshahani waxa weeyaan waa qorsho waxa weeyaan Ethiopia waxaa la yidhaha buug baa lagu maamulaa. Buuggaasi Xayli Salaasa ka tegey, Mingista Xayli Maryam baa soo akhriyey oo in Soomaalida la cadaadiye ah, midda iyaga maxaan ku dhaha ku hoos nool ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda kaleba in la cadaadiyo. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Meles Zenawi baa akhriyey oo muddo 27 sana Soomaalida kala qaybinayey. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa kusoo xigtay dowladda uu hoggaaminaya Abiye Xayla Dhisalaan ama Xayla Dhusuqla ka mid ahaa. Weligeed iyo allaheedba Ethiopia faragelinta Soomaalida kama ayna deynin, waana masiibo un ummadda Soomaalida laftigooda waa masiibo kale oo Iyaguna ma midoobaan, meel la isuma raacaan. Marka waan ogaan doonaa xaaladeeda meesha ku dambaysa.
Fargado, waa mahadsan tahay. Magaalada Beled Xaawo ciidamada ugu tirada badnaa ayay dowladda federaalka Soomaaliya geysay saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmedow ciidamo aad u tiro badan isagana oo kasoo daabulay dhanka iyo Jubbada Hoose ayna soo gaareen duleedka magaalada Beled Xaawo. Xiisad dagaal ayaa halkaasi ka taagan, cabsi weyn ayaana la sheegaya inuu halkaasi ay ka jirto, dagaalkuna inuu intaan kasii weynaan karo ay dadku ay aaminsan yihiin. Marka Cabdirashiid Janan wuxuu la kulmay odayaasha iyo nabadoonnada Beled Xaawo, isagoo markaasi kala hadlay xaaladdu sida ay noqon karto gebi ahaanba iyo amniga sida lasee kaashan lahaa. Saraakiil fara badan iyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ugu magacaabay dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkaasi. Siday ila tahayna xaaladdu isbeddel ayaa ka muuqdo, inkastoo waqti colaadeed lagu jiro, haddana dowladda Itoobiya ayaa si weyn ugu hanjabayso saanad military oo aad u tiro badanna waxay ku wareejinaysaa dhanka iyo dowladda markaasi maamulka Jubbaland aan dhehe. Waa arki doonaa wixii kasoo kor halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Puntland, Puntland waxaa ka jirta xiisad aad u weyn oo u dhexeyso maamulka Puntland iyo dadka shacabka ah, kadib markii la sheegay in Saciid Cabdullaahi Deni maraakiib uu ka kireeyey oo weliba qoyskiisa ay ka kireeyeen xeebaha bari oo ay dadkii ka kalluumaysan jireen dhammaan laga soo ceeriyey, oo wixii la aruursanaya kalluunkii iyo macdantii dhanba halkaa lagala baxayo, oo maraakiibtii intay yimaadeen dadka soo kala ceeriyeen. Fargodo, maxay kula tahay in maamulka Puntland oo maxaa la yidhahdaa laba markab oo waaweyn ay ka kireeyeen, weliba qoyska Saciid Cabdullaahi Deni ay ka kireeyeen, dhibaato badan ay u geysanayaan dadka shacabka? Maxay noqon kartaa arrintaas ay kula tahay?
Wallahi dee wax kale ilama aha. Saciid Cabdullaahi Deni in badan baan ka hadalnay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, maxaan ku dhaha, dee deegaanada Puntlandna danba uma hayo, ee asagu iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo seediyaashii unbaa ku ugaadhanaya maamulka gebi ahaanba. Marka ugaadhsigii iyo lacagihii dowladda federaalka intii laga qaato khasanadaha gaarka ay ku dhici jireen unbay tana la mid tahay. Marka in kalluumaysatadii yaryaraa ee reer Puntland u dhashay in magaranaysa labaha dilo oo badahoodii laga soo caydhiyo oo ay kalluumaysan waayaan, oo maraakiib waaweyn oo jariif ah iyo gebi ahaanba xeebaha ee Puntland laga kireeyo oo lacaga malaayiin intii laga qaato akownada gaarka ah lagu shubto, waa un masiibo ka mida masiibooyinka. Laakiin ku anfic ku nacfii mahayaano masaakiinta in kalluumaysanaysa in kaloo ku nool badahaba ishoodii iyo carabkoodii habaarkoodii baa ku dhici. Marka calfan mahayaan sida aan rajaynay.
Jidadkay xirteen ba dadka shacabka iyo ciidamo iyo dad laysku daray iyo waxay yidhahdeen jidadkay xirteen ba eelboorka Garowe iyo xataa waxaa la xiray dad kacdoono sameynaya. Meelo badan ee baasha ka dhacday, Boosaaso ka dhacday, Garowe ka dhacday. Kacdoonadu waxaa umalaysaaba in Sida Cabdullaahi Deni markaan loo soo jeesto laleeyahay odaga waa la fashilin rabaa. Marka waxay meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Maamulka Waqooyi Bari waxay digniin u direen labada maamul ee Puntland iyo Somaliland inay ka waantoobaan faragelinta dhaqaale bixinta. Cali Daacuun ayaa la sheegay inuu shirkadda xawaaladaha magaalada Laascaanood uu ka qaadanayo lacag, kadibna oo bilaabay inuu propagandeeyo maamulka Waqooyi Bari. Maxay kula tahay? Cali Daacuun waa nin xildhibaan hore ahaan jiray, beesha Warsangele u dhashay, shirkii Laascaanood ka qayb galay, haddana bilaabay inuu propaganda ka fuliyo shirkii oo dadkii isku diro. Waxaana la sheegay inuu Hargeysa soo maray, dhaqaalena inuu ka qaadanayo hadda magaalada Laascaanood si toosa lacagta ugu soo dhacayso. Soo lama dhihi karo arrintaasi waa fashilin oo dhaqaale kusoo qaatay Cali Daacuun?
Wallahi video laga duubay isagii oo Cali Daacuun ka hadlahaya oo intuu shirka tegey oo show siduu doonahayay u noqon weyday, kadibna waxaa weeye haddii eebbahay kuusama ogolaya alxaqiiqa odaygay dhihi jireen, Dahabshiil intuu tegey lacag ka soo qaatay, lacag buu ka soo qaatay, aan u malaynayo $10,000 inay dhammayd, isagoo saa u warfinhayo ku haya wataa lacagtii Dahabshiil aan kasoo qaatay ku kala diri lahaa ayaa la arkahayay. Marka Cali Daacuun Wuu cadaysanaya.
oo cadeysanayaba.
Marka Cali Daacuun waxaan leeyahay waa nin oday ah, waxyaabaha propagandadii wuxuu wada ka tanaasulo maan dhihi lahaa Cali Daacuun. Qorshahana qorshadii u suuragelaya ma aha oo bahasha meel fog baa laga keenay.
Aad iyo aad.
Marka odaygu ha isdejiya maan dhihi lahaa anigu, wax kaloo meesha yaalla ma jirto.
Hadda bal magaalada Laascaanood ku sugan yahay, laakiin shirkii weli waa socdaa. Soo xulista xildhibaanada socoto, isbedelo mar dhow waxaa la dooran doonaa gudoomiyaha ugu weyn baarlamaanka, kadibna baarlamaanka waxay dooran doonaan gudoomiye. Halkaas ayay ka hirgeli doontaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaana ciidamo aad u tiro badan oo 1800 askari ka badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tababartay magaalada Samakaab ayaa lasoo bandhigay, waxayna ka mid noqon doonaan ciidamada kale ee maamulka Waqooyi Bari ee Khaatumo ama hore loo oran jiray iyo Maakhir State. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Maamulka Somaliland ayaguna markaas hanjabaad weyn usoo dirayo maamulkan Waqooyi Bari, ayagoo sheegaya inaysan marnaba shaqayn doonin, si kasta ahaataba weerar ay ku qaadi doonaan ayna soo afjari doonaan jiritaanka waxa loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari. Waxaan arkaynaa dad saraakiila iyo dad badan oo nabadoona oo ka hadlaya oo mar walba ku celcelinaya inaysan nimankan maamul noqon karin, halkay maamul ay ka noqon lahaayeen waa inay Somaliland ee dagaalka ay gashaa intii ay maamul noqon lahaayeen intii la sugi lahaa. Marka xaalku ma sahlano, markuu madaxweyne noqdo ama qof soo baxo ayaan weerari doonaa ay leeyihin. Taasna waa mid dhow ma aha. Markii madaxweyne uu noqdo, madaxweyne amar oo bixin doonaa, meel kasta xuduudaha lasoo xiran leeyahay, Gumeys iyo Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo dhulkaasoo dhan hadda ciidamo aad u tiro badan lagu daadiyey oo maamulka Waqooyi Bari ah.
Amniga ayaana sugayaan. Dhankan iyo gobolka Sanaagna ciidamo ayaa loo diro, Dibqarax iyo Jeedal iyo dhulkaasay gaareen ayagoo amniga ka sugay. Weliba waxay rabaan markii madaxweynaha lagu dhawaaqo inay magaalada Ceerigaabo si toosa u weeraraan oo dagaal weyn ayaa halkaas ka soo socdo. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wixii ka soo kordho xaaladda Beled Xaawo iyo Puntland isqabqabsigeeda. Mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo idinkuna commentiga iyo sheerta iyo laagta nala wadaaga wixii ka soo kordha halkan ku daawan doonta barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiya.